Man City waxaa lagu haystaa corruption ama musuq maasuq kaa u taqaanid. Waxaa kaloo la leeyahay macallinkii Mancini ahaa lacagtiisii si fiican uma siin ama lacagtii siiyeen ay ka been sheegeen. Kolley wixii sharciya iyo waxa laisku haystabo waxaa inii soo sharaxay khabiirka Ibrahim Geedo Cawaale. Facebooka hoosaa u degay videogan, video kusii xigo, video kusii xigo camal laba video waaye. Waa arkay Ibrahim Geedo Cawaale oo sharaxaya sharciyada meesha waaye. Haddaan kuu kormaran, waxa lagu haystana waxaa waaye lacagahan oo soo gala tiimka oo xayeysiintay been ka sheegeen, lacaga aysan xayeysiinta siinin ee dheheen waa ka qabanay camal. Waa tii lagu haystay 2 sano ka hor, 2020, 3 sano ka hor lagu haystay, waa UEFA oo ay uga guuleysanayeen, maxaa la yidhahdaa, financial football play ee uga guuleysanayeen tii oo kale waay. Midda kale, qandaraaskiyaa been laga sheegay Mancini waxaasay leeyihiin. Calaa kulli xaal, waxay tahaybo dacwadaa lagu soo oogay, laakiin su-aasha taagan gabagabadeeda iyo ra'yiga inaga hadlaa. Dacwadaas dacwo hadda la oogaayo ma aha, wax hadda soo dhammaanaya ma aha. Khubrada Skygaan soo dhegeystay, lawyerka Premier Leagueaan soo dhegeystay, lawyer kalaan soo dhegeystay. Waxay leeyihin wax waqti qaadanayo waaye. Sheekadan areer Arsenal iyo rijaal iyo tacbaanka aad tihiin, dhibcaha laga jaraa, sheekadii Juventus oo suuqa aad ku wareejinaysiin, wax ka jira male. Dhibcaha laga jara seasonkan xataa maaha, seasonka dambe xataa laskuma qabsanayo, season ma soo socdo waay. Sheekadan marka dhibcaha laga jaraa iyo Arsenal koobka usii celebrate iyo meel iskaga tuura, qalada u fahanteen. Judgeka laftirkiisa loo dhameen, judgeska dhan inay arkaan waay, qof walba imaado waay, judgeska dhan inay imaadaan waa, qof walba imaado waay, lasla hubiyo waay. Man City appeal hadday sii qaadato kasii dheer, sheekadu way sii dheeraanaybo. Appeal hadday sii qaadato, appeal way qaadanaya, top lawyersa u joogo. City filinkan filmaanta hore usoo gashay, kuwii UEFA oo Yurub aan ku garaacnay, kuwaan Premier League maxay yihiin? Xataa ninkoo kale oo falanqeeyo oo wariye wuxuu leeyahay hadda kahor sheekadan oo kale markii Man City lagu keenay, sheekadu waxay ku dhamaatay 10 milyan la siiya. Haddana Ingiriiska sidii camal waa 10 milyan, anaga banoonigaa masaajeynanaa mogto, waa ku raaxaysanunaa, 10 milyan kaloo siinanaa, 15 aan siinanaa lacag, no problem, adii buuqa gelin. Midda kale, waxaan laisku haysta wax hadda ma aha, banoonigan hadda latestiga ma aha, 2016 iyo 2009 wax u dhexeeya waaye. Mancini sheeko hore waay. Calaa kulli xaal, XYZ wax naga gala male, laakiin hore ani hore inigu sheegay. Hore inigu sheegay runtii alultimo baroonigan miisaanka culus aan wadno in la banadayo waa umaleynaya. Caadi ani banad waa kusoo koray, waa aqaan filkan, waa aqaanaa banad waaye, because hadda ma iska celin karna aan u arkay. Reer Duday maanta dhan financial football play soo galayaan, waxay soo galayaan FA football play kuwa lahaa jiro maxkamadda intaa in rabto waraaqa geey, xagga waraaqa geey. Yah, maanta dhan waxay ka dabalaawlaawin waxaan jirin. War maqaarkaan soo gal garoonka, dad iska celi, 11 iyo 11 aa liihe. Okay, haddii Man City corruption samaysay oo corruption oo mushaar ay samaysay, maqaarkan corruption mushaar muu ku imaaday? Midda kale, Man City okay, corruption ay samaysay waa kaa yeelay, adi maxaa difaac ku geliyey? Corruption miya? Car soo galaa dhiilosaaye adiga waan bisaaki leenka maxaa u galowsiin? Corruption miya? Maqaarkeena annaga haddaa dhihi leena banoonigaana dhiilnaa, nimankan banoonigooda dhibcaha waaye, laakiin nimankaan meeshaa laga wado annaga ma dheeli karin. Nimankaa hadday ku jiraan caadi, qaraar caadi wala dhala iyo tiitiin galabta caawa idinkama seexanaysiin. Haa, caawa dhala iyo tiitiinka buuxinaa garoonka. Beri haddii koobkaa lagu dhigo aniga halii qabsada dhaar, beri haddii koobkaa lagu dhigo aniga halii qabsada, aniga ma yeelin. Waa alaabiya wadin banad makaarkan iska celiya. Arsenal ayagana tabar haysa, 20 sana hadda dhamaystireen, koob ma arkin. Isleeyahay Man City regulation loo dariyo ma arki kartiin koobka usii celebrating. Yar kaloo saaxiibkay magaciisa inta ka sheegayna maanta wuxuu iga soo wacay Siyaaro Washington oo saaxiibanahay, dadkii hore lafii hore waa broon aad u yaqaan. War wuxuu dhahay aniga Manchester taageeraa u dhahay, Arsenal ma bursan karno dhahay, idinka haddii meesha dhigala saara Arsenal koob qaadaa ka dhimanayo u dhahay. Dadkii hore waa Manchester Arsenal isku adkeyntiyaa socoto. Wuxuu leeyahay idinka jooga sharcigan, idinka jooga, nimankan Arsenal koob inay qaadaan ma rabi, sharcigan waa kasoo horjeedaa, nimankan ma rabi inay koob qaadaan. Qayl wuu qayliyey.
Arsenal iyo Manchester xataa iskuma sii fahansana financialkan iyo waxaan iyo City meeshaa laga cunay ma isku sii fahansana. Arsenal waa la carare hadda anaga joogin. Midda kale, xaaladan inta aan ku jirno koobka aan bursanayno maxay u keeneen? Ingiriiska laftigooda siyaasado badan ay dheelaan. Waxay isleeyihiin maskaxaan wax ku tuura Man City, saddexda koob la isku xijinaya diidayaan. Koobabkii kale, Farmers League, Faransa Farmers League waa Bundesliga, waa la iska daldashaa. Meeshaan Premier League saas ma Serie A kooxaa iska daldalanaysa, Juventus ah. Intaan Farmers League ka dhignay, inta dhulkii adkaa cariirigii waa furfuray, baasaan ku furfuray miisaanka culus. Baarasho sharci intay ka timid yaa your mother please and date of birth ya hadda financial ya waxaa noola imaatay reer dudayna waa ku jirayna. Qofkii naga baxaa naga raayay, dhulkaaga ilaasho. Waan bisaakii saas tight waay. War xataa space ma helays, gool xataa waa ku sigi weyn. Maxay habi ku yiri makasaadi goolal badan maa nagu heshay ya jirdi kala soo fadhiisanayaan de 3 litir biina waa wataan. Goolal badan maa nagu heshay degee maarata wuxuu kaa safe gareeyay. Waan basaaka shaafto ma ku martay, ma waxaasaan jardiin lasoo fadhiisan karaa? Waxaa kuu soo haray Chelsea, waa iska rabaan financialka football, inkastoo Chelsea aan isku team nahay oo dad kale eedanaya ku jiraan, ayagana waa taqaanaa baalaad yah. Hadda maxaa ka wadaa? Ka bax, soo dhexgelin. Calaa kulli xaal, aniga Man City fan ahay, weligeena Man City fan ahaana. Serie C xataa aan tagno, maqaarkaas lama dheeleyno, maqaarka le Premier Leaguena Man City haddii la ganaaxo, ani Premier League waa u gooyo. American football ay sugaay, American football falanqeyntiisa iyo basketball igu imow. American football dhalinyaro Soomaali dhan waa daawataa. Ani laha weli fahmi laha firimbigii, waxbaan fahmi lahay goorta la dhigaayo iyo nimanka maantana isla shoorayaan waxay ku hadlayaan iyo intaan dhulkan ka fahmaya le waa Premier League iyo daawashadiisaba. Horta waqtigaaba noo diidooyebo hadda kadib waqti dhul kalaa la galay, maalinay tegay Premier League waa waqti uma hayo, waa highlights aan kusoo aruuray. Maxaa kusoo haray? Haddii laakiin Manchester City la garaaxo, maxaa ka daawanaya? Horyaal la banaday waaye, banad adima daawanaya xaafadiina marka oo koobka la banado waa u goon jiray. Marka runta ma isku sheegnaa, aniga kubadda Premier League haddii Man City laga saaro, football Premier League haddaa iga maqashid, madaxa kaba iga dhuf. Ma reer dudaayo maa ka sheekeynaya iyo Chelsea sana kama sheekey kari. Miisaanka culusaa rabaa, waxa ku raaxaystaa rabaa. Marka Man City kama baxay. Hadday regulation aadana waa kula jiraa. Regulationka haddii aadana oo la ganaaxana Premier League keenaana,